Markaska Al Aqsa oo ka mid ah maraakista ugu faca weyn ee lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa ee magaalada Togwajaale ayaa xaflad qalinjabineed oo si heer sare ah loo soo agaasimay u qabtay arday ka qalinjabinaysay markaska. Madashan qalinjabineed oo ka qabsoontay Garoon Hotel ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a culimada ugu waaweyn dalka Jamhuuriyadda Somalilan, maamulayaasha dugsiyada waxbarasho, waalidiin, macalimiin iyo marti sharaf tiro badan.
ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق، إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين، ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
Ugu horeyn, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahad iyo dhammaanteedba iska leh. Shukriga iyo ammaanta iyo mahadnaqa oo dhammaystiran Ilaahay baan u celinayaa tabaaraka wa tacaala. Allah ina soo waafajiyey saaka madashan quruxda badan ee Ilaahay kitaabkiisa aynu ku koryeelayno, ubaxeennii iyo da'yarteenniina aynu farxadda iyo raynraynta la qaybsananno. Faalxamdu lilaahi cala atawfiiq. Waxaa kaloo mahadsan maamulka macadkan iyo markaskan qiimaha badan ee Markasul Aqsaa iyo macallimiintiisa iyo howlwadeennadiisa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kalooynu u mahadnaqaynaa culamaauddiinka sharafta badan ee goobta ka muuqdee fadhiya, madaxda, waalidiinta, ardayda, kulligeen waxaan idin leeyahay jazaakum allahu khayra aljazaa wa baaraka allahu fiikum. Walaalayaal, goob walba waxay leedahay hadal ku habboon. Halkani waa goob cilmi, weliba cilmiga wixii ugu mudnaa ee ugu muhiimsanaa lagu hayo oo Qur'aanka Kariimka ah. Waa markas lagu bartay soona saaray midhaha muuqda ardayda ku qalabaysan Qur'aanka Kariimka ah. Waxaa markaa kelmad kooban aan ka odhanayaa uun Qur'aanka Kariimka ah iyo sharafta iyo maqaamka uu leeyahay inaynu dareenno oo waynu dareensannahay aynu ka sii badinno dareenka aynu u hayno. Walaalayaal, waxaa hubaala ummadda islaamka sharafkeeda iyo cisigeeda Ilaahay wuxuu geliyey kitaabka Qur'aanka ah. Kitaabkaa ummaddu inta ay u jirto uunbaa darajo iyo cisina u jira. Ilaahay baa taa tilmaamay tabaaraka wa tacaala, oo Alla waxa uu yidhi: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaanu idiin soo dejinnay kitaab sharaftiinna iyo cisigiinna uu ku jiro ee miyaydaan caqli iyo garasho lahayn, miyaydaan kala saarayn waxa darajo iyo wanaag idinku jiro iyo waxa aad ku dulloobaysaa? Mar kale Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: wa innahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Qur'aanka kariimka ee sharafta badan, Nebi Muxamedow, sharaf buu kuu yahay adiga iyo qowmkaagaba. Wasawfa tus'aluun, waana laydin weydiin doonaa waxa weeyaan waxaad kula dhaqanteen iyo inaad xaqiisii gudateen iyo inaad ka gaabiseen. Su'aal iyo weydiin baa ka dambaysa oo laysaga tegi maayo. Walaalayaal, haddii Ilaahay taa inoo tilmaamay in ummadda islaamka sharafkeeda iyo cisigeedu halkaa ku jiro, waxaa waajib markaa inagu ah madax iyo mijaba, yar iyo weyn, rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, inaynu darajada halkaa Ilaahay dhigay ka doondoonno, meel kale aynaan ka baadi doonin. Halkaa haddaynu ka doonno darajadii waa helaynaa, haddaynu se meel kale ka raadinno ma helayno darajo. Maanta ummadda islaamka oo aynu arkayno xaalka ay ku nooshahay, daciifnimada haysata, dullinimada dul hoganaysa, Sida aan cidina waxba isaga tirinayn ee wax walba loola soo badheedho loogula dhacay, waxaynu ku tilmaami karaa waa markay ka dheeraadeen kitaabka Qur-aanka ah.
Haddaan hore ugu socdo warbixinta ama kelmadayda maamulnimo, dugsiga dee waynu ka dharagsannahay runtii in badan oo warbixintiisa ka mida. Waa dafcaddii sideedaad ee sidan maanta oo kale aynu markaa ugu xafladeynayno aynu ugu xafladeyno. Dugsigu wuxuu soo bilaabmay inta dafcadaha dee aan sheegayna kasoo bilaabatay ama inta maamulkan imiga jooga uu joogo 2012-kii bishii koowaad 17-keedii, iyadoo markaa dhis ahaan u jirtay laba galaas, laakiin wax arday aan joogin ayay ku bilaabatay, laakiin dhis ahaan laba galaas ayaa dhisnaa. Dafcaddii horeysay waxay ka qalin jabisay 2014-kii ayay dafcaddii horeysay, mee 15-kii ayay ka qalin jabisay, waxayna ahaayeen 9 arday. Maanta waa rag xaasas leh, hadday habla ahaayeen oo 3 hablood baa ku jiray, afartana wiilal bay ahaayeen. Waa hooyooyin maanta, inamaduna waa aabbayaal. Intii ka dambeysay way israacraacday marka laga soo bilaabo 15-kii ilaa iminka oynu joogno oo ah waxa weye 23-kii aan marayno, joogtay ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka dhigay dafc ahaan intaan ogahay iminka madarasadaha Wajaale ka dhisan waa ta ugu dafcada badan. Horeyn ahaan waa laga soo horreeyey, ilaa 3 madarasadood baa jiray maalintaan imid oo madarasado waaweyn ahaa iminkana jira, sida markiisu Taqwa, markiisu Daaru Sunna iyo markiisu waxa weeye Xusa. Haddana maanta waxaynu markiiska tiisigeed baan u fadhinaa. Waxaa laga yaabaa ama ay xaqiiqadu tahay weli maraakiistii ka soo horreysay inayna dafcadaha ayna 7 iyo 8 ayna gaadhin, way ama 5 ama 6 ay marayaan. Waana wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay, wax qof ka dhigay ma aha. Ardaydan maanta baxaysa haddaba waa 70 arday weeye, 42 waa 30-ka ayay dhammaystirteen, imtixaankiisiina ay ku galeen. 28-na waxa weeye waxay ku galeen, 32-na waxay ku galeen 15-ka oo xifdiga intii ka soo baxday weeye. Markaa 15-ku way badnaayeen, laakiin imtixaan bay ku hadleen ardayda iyo xifdigooda oo yar hooseeyey awgeed ayaan ka reebnay 15-ka. Iyaga waxaan u shardinaa 15-ka maadaama qur-aanka kala bandhigteen xifdigooda in ay ku kala hadhaan. 70-ka arday ayaynu maanta halkan insha allahu aynu ku qalin bedelan doonaa. 42 way dhamaysteeno, si toosay u qalin bedelan doonaan, inta kalena qur-aankay qayb dhigteen, 15-kii ayay xidheen. Hab socodka madrasadu runtii waxa qayb weyn ka ah oo ama aynu odhan karnaba dee la-aanteed may socoteen, oo madrasadda waxa weeye maalgelinteeda iyo dhiskeedaba waxa iska lahaa Xaaji Axmed Xuseen Kooshin, dhul ahaan iyo dhis ahaanba. Ilaahay subxaana wa tacaala waynu ducaynaa, idinkuna amiin baad iga oran doontaan oo maanta uu inaga hooseeyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, midhaha iyo juhdiga iyo dadaalkana iyo khayrka u sameeyena Ilaahay dembi dhaaf ha uga dhigo.
Waalintii sharafta leh, dhammaan inta nagala soo qayb gashay xalfadan aadka iyo aadka qiimaha badan leh ee qalinjebinta Qur-aanka Kariimka. Bacda salaam, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. أهلا وسهلا ومرحبا بكم جميعا في هذه اللقاء المبارك وفي هذه المركز المبارك المشهور المركز الأقصى هو الصرح العلمي المشرف يعد من أبرز وأعظم وأنفع المراكز القرآنية في مدينة وجالي، التي تسهم في تربية أجيال على حب القرآن وتوجيههم نحو تفوقه في حفظه وعمله. يسرنا ويشرفنا حضوركم معنا اليوم، ونتمنى أن يكون هذا اللقاء مليئا بالفائدة والسرور. نحن سعيدون بوجودكم بيننا ونتطلع إلى الاستفادة من وقتكم الكريم ومن أفكاركم ثرية. نتمنى لكم إقامة ممتعة، وأن يكون هذا اللقاء الفرصة لتأسيس التعاون وتبادل الخيرات.
فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم، عصافير من الخلد تغرد بين أهليكم، جوارحنا لكم سرور ومن دمنا نقاضيكم. عصافير من الخلد تغرد بين أهليكم، جوارحنا لكم سرور ومن دمنا نقاضيكم. أحييكم أحييكم وبالأشواق ناديكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم. ألا ما أجمل اللقيا وما أحلى تلاقيكم، بكم دعت محافلنا وعم النور ناديكم. ألا ما أجمل اللقيا وما أحلى تلاقيكم، بكم دعت محافلنا وعم النور ناديكم.
Ilaahay baa mahad leh marka u horeysa iskugu keenay hoolkan aan ku weyneynayno kitaabka Ilaahay. Ilaahaasaa mahad leh inagoo caafimaad qabna, amni haysanna ina siiyey halkaas uu keenay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa markaskan maamulkiisa ee soo qabanqaabiyey xafladdan sida sharafta leh ee magarasa qiimaha leh u soo qabanqaabiyey, iyagana waan u mahadnaqayaa. Mar saddexaadka waxaan marnayaa marti sharafta culimmada magaalada iyo haweenweynaha ka soo qayb galay iyo dhalinyarta magaranaysa qalinjabinaysa, rag iyo dumarba waan iyagana u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay dhalinyartaasi maanta waxaad gaadheen, yacni furihii baad qaadateen lagu gelayay cilmiga, marka inaad cilmiga sii wadaan ood halkaa ka sii wadaan ayaa loo baahan yahay.
القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله القائل: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Waxaan cudurdaar buuxa iyo hoos u yeelasho ka bixinayaa hadalka aan madashaan ka jeedin doono, anigoo maanta marka qadarkayga la eego aanan gaarayn culimmada maqaamkan fadhido. Intaa ka bacdi cudurdaarka, carabtu waxay ku maamaahaan: idaa takallama alcaaqilu sakata aljaahilu. Aniga waxay ii ahayd inaan iska aamuso, laakiin markan hadalkaygu maanta waxa uu ku soo socdaa uun ardaydaas iyo madrasadaas ayaan gabay ugu talagalay aan ku ammaanayo. Gabaygaasina waa gabay luuqadda carbeed ku dhici doona, wax baxrigiisuna yahay baxrulbasiid. Gabayguna waxa uu dhici doonaa sida tan: Alxamdu lilahi man arjuu ridaahu lana fi kulli xaalin cala almacruufi waalfadli, ilaahana ya cadiima ashani waalkamali, ya man lahu alcizu fi afcaalihi alazali, laka thanaaءu wa anta alxaqu fi abadin, faghfir licabdin dacaaka alyawma fi wajali. Ya rabbi salli cala almukhtaari sayidina khayra alkhalaa'iq min maadin wa min awali. Qur'aanuna nuuruna yahdi alcuquula ila turqi الرشاد وللإيمان يشتمل. يا طالب العلم لا تترك مناهله، Wasbir fa ina sabiila alcilmi muktamilu.
Runtii culimadii iga horreysay ayaa dhammaysay oo tidhi markaa fadligii qur-aanku lahaa iyo wanaaggiiba sheegtay, hadday tahay Sheekh Xamidiid iyo hadday tahay Sheekh Maxamed Ibraahimba, iyaga ayaa dhameeyey. Anigu kelmad yaroo dardaaran oo gaaban baan kusoo khatimaya insha Allahu tacaala. Walaalayaal, madrasadda waynu arkanaa, waxa weeyaan madrasadii madaarisda weeyi, ama waxa weeyaan tii ugu sarreysay magaaladeena Togwajaale weeyi. Waa madrasada inoo soo qaaday waxa weeyaan markaasi taajkii ugu sarreeyey gobolka ee Gabiley, sidii halkan laga sheegay ka soo qaaday baabuurka. Waxaabana unu lahaa markii hore malaha reer Gabiley ilbaaba idinkaga dhici baan lahaa, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa inoo sahlay oo inaguma dhicin. Madrasadda Allah inoo barakeeyo marka u horeysa, ubadka dhigayna Allaha barakeeyo, culimada ka soo baxdayna Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha barakeeyo. Waxaad arkayseen ardaydii halkan soo taagtay cilmiga ay akhriyayeen, ardaygii halkan iga horreeyey ee markaa waxa weeyaan kelmadda waxa weeyaan mahadnaqaa ku akhriyayey, carabiga ku akhriyayey gabayga, waxa weeyaan wana arkayseen. Anigoo markii hore la yaaban ayuu wuxuu noqday ardaydii markaa Sheekh waxa weeyaan Sheekh Cali ayuu noqday, oo waxa weeyaan xagga naxwaha iyo xag walba ka dhisan. Allaha barakeeyo. Waxay noo soo saarayaan ardayda madrasadu culimada noocaasay noo soo saarayaan. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay oo keliya.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة، قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك.
Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabka Ilaahay qaado oo xambaara. Walidaalika buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxa idinku khayr badan ee idinku wanaagsan buli rasuulku calayhi salaatu wasalaam qofka qur-aanka bartaa dadkana bara buri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Labadaa shardi baa khayryada u yaalla: atacalumu watacliim, inuu qofku isagu barto, mar labaadkana uu dadka baro. Haddii aad qur-aankii baran weydo ood sare u qaadi weydo, qur-aankii dee hoos baad ugu dhacaysaa. Haddaad baratood ma aamustana, yada khayryadii ma helaysid. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Laba shay uu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay waxaa khayriyada qofku uu ku helayo markuu kitaabka Ilaahay xambaaro, waa inuu marka hore qur-aanka isagu si fiican u qabato, mar labaadkana waa inuu gudbiyo oo uu dadka baro. Labadaa markuu isla helo, wax ka khayr badani ma jira buri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu doondoonaynaa waa inaynu noqono dadka ugu khayrka badan leh. Waxaa lagu noqonayaana waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Waxaa mahadda koobaad leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mahadda labaad waxaa aada iyo aada u mahadsan maamulka madrasadda marka Al-Aqsa iyo macallimiinta qaabkan habaysan iyo xafladan aada iyo aadka u qiimaha badan leh iskugu keenay. Kolley waxaan anugu ka socdaa, sidaa uu Sheekh Nimcaan sheegay, macadka Dacwa. Waa macad magaaladana ka jira, waddankana ka jira, 20kii sanee u dambeeyeyna caasimadda kuwii markaa waxa weeye ka jiray oo dufcado badan ay ka soo baxayeen Gabiley iyo Wajaale iyo markaa waxa weye gobollo kalena au ku yaallo. Waxaan aada iyo aad ugu soo dhoweynayaa ardayda maanta baxasa inay markaa waxa weye macadka ay ka soo qayb galaan. Macadku waa macad ay joogaan macallimiinta magaalada.
قبل أحرفي للحلق ست رتبت فلتعرفي: همز فاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام في ستة أتت يرملون عندهم قد ثبت، لكنها قسمان قسم يدغما فيه بقنة بين علما.
Gaaban hadalkeed gaaban, kelimaad inagu filan waxayna siiyey culimadeennii waaweyneyd oo kow ka ahaa sheekha Doctor Axmed Cabdisalaam xafidahu Allahu tacaala. Laba qodob ayuun baan biidni rabbina subxaanahu wa tacaala hadalkayga kusoo koobi doonaa. Qodob waa qodob daaran markiskan aynu xafladiisa joogno, Markisul Aqsa, oo ah ghaniyun can tacriif, in la tacriifiyo ama la qeexo ka qani ah. Markiskan Al Aqsa wuxuu noqday markiska keliyata ee maanta haysta magaaladeenani labadii tartanba. Waxaan u malaynayaa gobolka Gabiley bay kusoo celceliyeen inuu gaari ka soo qaatay marti sharafkii halkan ka hadlay, laakiin gaarigii Hargeysana wuu haystaa markisku.
Runtu way qadhaadhahay kolka daaha laga rogo. Baraboo su'aal guud, miyaan ooda iyo luul rasmi iyo gobaadiyo raaqiibo kula dhalan, raalliyana kuu dhixin oonay ruqyo kuba dhalin? Waa maxay rafaadkii rarankaad la doontaan ee ruug sidiisii hablaha ugu rorogtaan? Soomaalida raggeeduna rabbi baan ku dhaartee inta uu ka roonaa gabadh inay rafaado ay rinto silacoo ilma hoorto dhabankana in nin ciidda lagu rabaa kala raqiisanayd. Damiirkii ayaa riday, yaa dareenkii dhala rogay, yaa riiqay marinkii, raganimadii yaa xaday, maska raamsanayana yaa soo rabaystoo rugaheenna keensaday. Caku ina rageedow ceebi waa rugtiine, intaad rubab xidhataan oo talada rugtaan, hablaha yaana sharaf ridin, riyadooda laga dilin, rugahooga lagu dhibin. Runta aad caddayne kulli raaska Soomaal waxaa raran ku shidaya ee kabaheenna rogaya waa ina rageedoo iyagaana riiqoo naga riixay samoo qabiil nagu rabeeyo qarannimo ka rooree inay qaadka ruugaan kolla suuqa rooraan rubahana cidleeyaan gabadheer dhaleenoo qurux lagu rabeeyena sawir aana roomeyn u rahmaan jacaylkana waaba raaxadooda reerayn ka qaadaan. Raxmadeeqaruun baa rugta kuu salixiyo raaska kuu goglayso kuu rabaysa ubadkoo rafaad kuu marayso aan loo riyaaqayn marna loo raxlaynayn waa lanagu raystaa ragna taama dhaadana. Marka inan la sharaf rido odaylaas baraas iyo shaal weyn ku raran baa soo ruug xidho raqdiyoonba weli bi'in. Rajadiisu waxay tahay inuu maal hugsado oo raynkii iyo taahii loo geystay raaliyo. Raggu taama dhaadana waxba yaanan raacdayn nabar yaanan qolfiridin ruuxii bogsiin laa malaa weli maraxin gelin amba waaba ruux go'ay raja naga dhammaataye barahoos.
في هذه الأنسية الإيمانية القرآنية. ثانيا waxaan u mahadnaqayaa maamulaha iyo macallimiinta iyo ardayda inoo soo abaabulay xafladan aadkii aadka u qiimiga badan. ثالثا waxaan markaa mahadinayaa una markaa waxa weeyaan mahad celinayaa mashaayiikhdeenna ajillada ee waaweyn oo markaa cilmigii goobtan looga baahnaa inoo soo jeediyey. Kulley anigu wacdi geli maayo, sababtoo ah dee culummadii baa inoo soo jeedisay. Meel roob weynoo mihigaani ka daay tiix tiix waxba markaa waxaan laguma baahnaa. Keliya waxaan markaa waxaan raacinayaa uun inaan anigu markaa waxa weeyaan tilmaamo inaan ahay ka mid ahay madrasadan Madrasatu Al Aqsa ardaydeedii. Maanta waxaa laga sheekeeyey marxaladii Sheekh Ismaaciil uu joogay madrasadda iyo waxyaabaha ay soo martay. Kulley waxaan ku faraxsanahay, aan aad iyo aad ugu faraxsanahay madrasadii qur-aankan ku bilaabay xifdigiisa oo heerkan gaadhay oo aad iyo aad u qurux badan. Sheekh Ismaaciil oo juhdigaa geliyeyna waan u mahad celinayaa. Anigu waxaan ahaa ardaydii lagu aasaasay Madrasatu Al Aqsa. Waxaa marka hadda goobta ka joogay ardaydii aan isku fasalka ahayn, ninka maamulaha ka ah meeshan, Shacayb Cusmaan baa la idhaahdaa. Waxaan ku dhigan jirnay Hablayo inamaba waxaan ahaan jirnay hal galaas, deedna ciriiri bay noqotay. Markii dambe waa la kala saaray, jaajuur baa la sameeyey. Markaa galaaska agtiisa jaajuurkaasaa la saarsaaray, halkaasaa inamada qaybay tegi jirtay. Marxaladaasaan soo marnay. Waxaan odhan karaa waa alcasru aldahabi. Marka waxa weeyaan waxbarashadu ay noo cusbayd, aan markaa macaansan jirnay. Madarasadani markaa madaarista kale aniga way iga duwan tahay. Waxaan ka mid ahay ardaydayda ayaan ka mid ahay. Markaa farxadda waxaan la qaybsanayaa ardayda hadda qalinjabinaysa.
Subxaanahu wa tacaala wixii wacdi iyo waano iyo tala waxayna siiyey walaalihii naga horreeyey, culimmadii. Runtii goobaha qur-aanka lagu bartaa waa goobo barakaysan, haddana dadkeenna iyo bulshadeennu waxay u arkaan wax ka duwan waxa meesha yaalla. Waxaa laga yaabaa inaynaan si u wada qiimaynin goobaha maadiga iyo goobaha diinta Ilaahay lagu baranayo, waana kaafiyo kala dheeri. Marka taa waalidku, haddaynu nahay waalid iyo macallimiin, inaynu ogaano haddaad doonaysa inaad culuumta kale ee maadiga ku fiicnaato, waxa lambar wanka inaad qur-aanka Ilaahay taqaano, waayo qur-aanku waa furaha waxbarashada oo dhan ayaa la idhaahdaa. Wax yar ayaa waxaynu is odhan doonaa ereyo kooban. Qofka bini-aadankii kama maarmo dhiirigelin, nafta bini-aadankii kama maaranto markaad camal qabato inaad ku faraxdaa waxay ka dhigan tahay camalkaa inaad ku guulaysatay. Qofku haddaanu hadaf iyo dariiq u jeexan lahayna tacabkiisu ma midho dhalo. Qofku waa inuu yeeshaa han iyo hadaf wax u calaamadsan. Maxaan salaada u tukadaa? Ujeeddadaynu u tukanaa waa maxay salaada horta? Waa su-aal isweydiin. Waa hadaf ka dambeeya inaynu Ilaahay raalliyaashiisa helo, jannadiisana aynu helo. Maxaynu wax u baranaynaa oo aynu aqoonta u baranaynaa? Waa inuu hadaf ka dambeeyo shaqadan aynu qabanayno. Inaynu hadafkeenna gaadhnana wax fudud maaha. Inuu qofku guusha uu doonayo gaadho maanta way fududahay inaynu wax sheegano, waxaan doonayaa inaan waxaye waxaa noqdo. Haddaad ardada had iyo jeer markaanu su-aalaha weydiino waxay yidhahdaan waxaan doonayaa inaan dictoor noqdo, dhakhtar. Waa sax, qofku wuu noqon karaa wuxuu jecel yahay, laakiin maxay u baahan tahay? Hadafkaa aad calaamadsatay waddadaad u mari lahayd inaad garanayso. Haddii aanad waddadaad u maraysa garanayn meeshaad tegayso, inaad gaadhaana way cuslaanaysaa. Markaasaynu u gaadhna hadafkeenna waa inaynu culaysyada ka sokeeya xamilo inu u adkaysano oo inoo muuqdaa hadafku. Haddii ay waddadu inagu adkaato, hadafkii halkaynu u soxnay miyaynu beddelaynaa? Maya, waxaynu beddelaynaa waddada iyo qaabkaynu u gaadhaynaynu beddelaynaa. Marka arday kasta iyo ardayad kasta iyo qof kasta oo doonaya inuu noloshan adduunyo meel wanaagsan ka gaadho, ta aakhirana uu meel wanaagsan ka gaadho, waa inuu jidka ugu wanaagsan ee Ilaahay u dooray maro. Waxaa jirta furayaal ardaygu adeegsado si uu gaadho guusha. Furayaasha waxaa ka mid ah
Waxbarashada dhalinyarada iyo dhammaan qaybaha bulshada. Macallimiintu waa lafdhabarta aqoonta oo ah shaygu adduunka horumar ku gaadhay. Macallimiintu waxay door laxaadle ka qaataan dhismaha bulshada, waayo waxay gacanta ku hayaan dhalinyarada da'da yar ee waddanka. Qof kastoo munaasab gaadhaa waxa wax soo baray macallin. Faa'iidada macalinka lama koobi karo. Ugu dambeyn, waxa uu gabaygan ugu baaqayaa inay ardaydu ixtiraamaan macallimiinta oo ah isha aqoonta, isla markaana ay ku dadaalaan hanashada aqoonta. Gabaygu wuxuu ku bilaamayaa sida tan: Maamuus haddii ruux la sin magacna loo yeelin, mansabyo haddii daraja sare cid mulkiyeyso, qofka mudan milgaloo taxo lagu mafsuudsiiyo inuu yahay midkii macalin muran ka taagnayne. Miisaanku weyn yahoo maragna loo noqoye, maankii wuxuu korinayaa maskaxda ugube, malaayiin qofkuu soo baxshaa oo muraayad ahe, barbaarta halkii midhale ee maanku buuxo. Aqoonta nafta maasho oo lagu macsuumaaye, cilmibaa ka soo maaxda oo lagu majeertaaye, misbax waaye nuur faafiyo cidmo moogane eh. Madaxdii ragga talo qabta xilalka loo meersho, isagaa duruusta macaan hore u soo muudsiiyey. Abaalkuu muntaystay marnaba cid malayn karine, waa lagama maarmaan bulshada u mahataaye. Markab waaye lagu haftoo bada muujada kacaye, casharada markuu marshaa u madiixinaayo.
Madow iyo qofkii jaahilnimo meel mugdiya joogay, marin iyo dariiq buu u faraa mushxaraday, mas-uuliyad laxaadla ku rara maamul iyo hawle, manfaciisa kuma koobi karo meerisyada gabaye. Ardaya baalmalabkaa joqomariyo.
Kaysan isku keenay. Qodobka labaad, waxaan halkan uga mahadnaqayaa Markiisul Aqsa iyo maamulkiisa. Khaasatan waxaan si gaara halkan ugu mahadnaqayaa macalinkaygii almudiir Sheekh Ismaaciil Ibraahim Maxamed. Allaha ka abaalmariyo, Jannatulfirdowsana Allaha ku casuumo, oo runtii la odhan karo magaalada abaal weyn buu ku leeyahay, khaasatan magaalada Wajaale. Runtii Wajaale oo wuxuu yimid anuu siduu kule siduu macalinkuba sheegay, ardaydii ugu horreysa ayaan ka mid ahaa. Runtii magaalada Wajaale ayaa wuxuu yimid oo waxaan filayaa meelaha afar madarso ay ka furan yihiin. Runtii Aqsi waxyaabaha madaariska ugu fadli badan waxaa ka mid ah waa madarasada keliya ee madaariska ugu faraha badan leh ay ka farcameen magaalada Wajaale. Madaariska ku abtirsada ee Aqsay dhashay waxaa ka mid ah 8 madarasadood. Runtii anna waxaan ka mid ahaa kolley saan filaya madrasadii ugu horreysay ee ka farcanta. Kolley macalinka waynu u mahadnaqanaa si gaara iyo si khaasaanba inaan macalinka ugu ducayno. Oo nebigu wuxu uhi sala Allahu caleyh wasalame: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Qofkaan dadka u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Runtii fadaa'ilka oo macalinkeenu leeyahay waxaa ka mid ahaa, macallinku wuxuu ahaa macallin saan ku xasuusto ardayda gaar si gaara ula socda, si khaasatan ardayda isku mid ma aha. Arday qaar waxaa jirta iska xirowa oo xaafada ku tiirsanaan jiray, iyo arday waalidkooda la jooga. Runtii macallinku waxyaabaha ku xasuusto waxaa ka mid ah, macallin wuxuu ahaa ardayda iska xiruda si gaara ula dhaqma, la socda axwaashooda, dabagala. Runtii waa inaynu u ducayno Markiisul Aqsana. Waalidka waxaan leeyahay, runtii madaarisada waxaa lanooga baahan yahay inaynu garab istaagno, khaasatan maanta madarasadu madaariska waxbay dheer tahay runtii, oo waa umul madaaris. Runtii madaariska sideedda madarasadoodba maanta waxay ku abtirsadaan carruurtaan dhigna. Maanta waxaan uga sheekanaa in madrasaday macallinkooguna awowgood yahay Sheekh Ismaaciil. Runtii taas aanu ku barbaarinaa.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا.
يعلم. والصلاة والسلام الأكمل التامان على أفصح من نطق بالضاد وأفضل من أوتي فصل الخطاب وجوامع الكلم، سيدنا ومولانا وإمامنا وقدوتنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله صاحب المقام المحمود والحوض المورود والجاه الأعظم، وعلى آله الأطهار وصحبه الأبرار ومن اهتدى بهديه واستنى بسنة إلى يوم الدين. أما بعد، الضيوف الكرام، يسرنا ويشرفنا اليوم في هذه الحفلة التكريمي أن نبدأ بالترحيب بكم وبكل حفاوة، وأن نقول لكم أهلا وسهلا ومرحبا بكم جميعا، كل باسمه ولقبه. أهلا وسهلا بالضيوف الكرام الذي نقيمه اليوم بكل حب. أهلا وسهلا بكم جميعا.
Ugu mahadnaqaynaa nicam badan uu ina siiyey Nimcada aynu sidan ugu quruxda badan leh nahay, nimcada maxay haytooy inaga muuqata ee diineed iyaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Kollay hadalka badin maayo, wakhtigaa iska kooban. Waxaan hadalkayga ku soo ururinayaa kelmad. Waxaan ka odhanayaa maamulka dugsiga iyo macallimiinta, wax muuqda ayaad u qabateen baan leeyahay, waanan idinku barbar taaganahay, waanan idinka mahad celinaynaa. Kelmadda labaad, waalidiinta ay inta badan dumarkuuni ka joogaan oo huyooyinkii ah ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay waalidiinta, tabac badan baad carruurta geliseen siday diinta Ilaahay u baran lahaayeen, waajib idin saaraa weeye, waa ku mahadsan tihiin ilaa iyo ay ka taabagelayaan oo ay noqonayaan dad culamo ah oo waxa weeyaan iyagu diinta fidiya, dadkana waxbara, bulshada wax u soo kordhiya, waad ku barbar taagnaan doontaan. Waxaan leeyahay kelmadna ardayda ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay ma dhammaato aqoontu, waa bilow baad ka joogtaan. Waxaan filayaa 70 arday weeye, 42 arday qur-aanka way dhameeyeen, 32 ardayna, 38 ardayna waxa weeyaan 15 jis bay ku galeen. Waxa weeye dugsiga Aqsa oo dugsiyada ugu waaweyne magaalada ugu ardayda badan leh, tiradaa 70kii ma badna. Waxaan leeyahay ardaydu dadaal badan ha la yimaadaan oo tiradaa tiro ka badan oo waxa weeyaan ka badani in badan ha ka qalin jabiso. Waxaa lagu majeertaa dugsiga Aqsa oo dugsiyada ugu waaweyn magaalada ah inuu yahay dugsi soo qaaday jaa-isado, magaalada magac u soo hooyey oo baabuur soo qaaday Hargeysa iyo Gabileyba oo gobolka tartamada waxa weye aad buu uga muuqdaa. Tacabkaasina wuxuu ku yimid tacab waalidka iyo ardayga iyo macallinku ay wadagaleen weeye. Saddexdooda haddaan iskaashi loo helin, ay iska kaashadaan ardaygana oo mid uuni gaabiyana, waxa weeyaan ardaygaasi ma noqdo arday taabagala oo natiijada halkii la doonayay gaadha. Kelmadda ugu dambaysa waxa aan u mahad celinayaa culimmadii qiimaha badnayd ee in tagtay iyo in joogtaba le iminka ee waxa weeyaan halkan ka hadlay ee dhiirigelinta badan sameeyey ee waxaa wanaagsan ee aynu ku howlanahay ee ah kor u qaadista kitaabka Ilaahay abaalka laga helayey iyo dhiirigelin bay noo sameeyey. Rasuulkaa yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, kitaabkan qur-aanka ah Ilaahay dadka qaarna kor buu ugu qaadaa, qaarna hoos buu ugu dhigaa. Kuwa waxa weeyaan kitaabkan qur-aankaa ka akhlaaq dhigta ee ku cibaadaysta ee waxa weeyaan noloshooda ku dabaqa, Ilaahay kor buu ugu qaadaa ee kor u qaada kitaabka qur-aanka ah.